Somaliland la odhan jiray gebi ahaanba wuu baaba'ay. God madow ku riday dowladda Ciro, iyadoo cid walba u ogolaatay in calankii Somaliland, calankii Soomaaliya Hargeysa la keeno. Waa qodobkaasaan maanta idiin hayaa. Si aad iila fahanto muuqaalkan yar, horta ila yara daawan yar.
Somaliland isku soo noqdaa.
Ha, hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno, calanka qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calanka? De waynu ku shaqayn ya. Waynu ku shaqayn. Waa fikirkayga. Shacbigana waanu sheegaya, xukuumaddana waanu sheegaya. Roon dheer baynu maraynaa, kanaa ka dhow baan leeyahay Soomaali lala hadlayo. Ya hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya hadday inoo keenayaan, dibba uma arko anugu. Maraykanku hadduu ina ictiraafo qura
Qoladan horta beri hore nin wuxuu yidhi, anugu ugama baqayo buu yidhi cid kale oo aan reer Sheekh Isxaaq ahayn Somaliland. Ninkaas runtii buu ahaa. Sababtan aan kuu sheego, 60kii caatifad yaroo Soomaali weyn iyo walaalo iyo Soomaali iyo maxay baa lagu tegey. Markaase calankan uu maanta sheegaya caasimadda iyo waxoo dhan inta laga tanaasula, laakiin maxaa laga faa'iiday? Okay, haddaba Buur Madow muxuu uga jeedaa? Maxaa loo qaban laayahay? Maxaa lagu xidhi laayay? Su-aasha haddaba aan idiin sheegay si aad u fahanto. Buur Madow xukuumaddan isagaa dhisay, meeshana saaray, waxaanu kula soo heshiiyey inaan juuq loo odhan, mashruucu doonana uu keeno. Shalay toole intuu halkaas soo istaagay buu yidhi, ciidanka qaranka anaa jabiyey, annagaa maxay tahay Dhulbahanta gacan siinay, annagaa ciidankii qaranka baabinay. Cid juuqu tiri ma jira. Iyagoo halkaa ku wada xidhan inamadii iyo dadkii reerahoogii, juuq muu odhan. Horey buu halkaa intuu Addis Ababa soo istaagay buu yidhi, $500 baan siinaya calaa askari. Kumuu dhacayn Muuse Biixi intuu joogay, kuma dhacayn inuu dalka waxaa ka dhex idhaahdo, kumuu dhacayn. Siilaanyo wuu xidhay, Muuse Biixi wuu xidhay, ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale wuu xidhay. Ninkani waa faqash caadiya. Sababtan aan kuu sheego, waxa maanta aqoonsibaa ayay Somaliland heshay. Israa'iil oo dal dunidaba qaybo dhan cadowla ah ayay Somaliland godob bay gasho, caalamul islaam iyo Soomaaliya cid kastii dunidiibay godob ka gasho, meel bay istaagtay. Laakiin waxaa la lahaa ragciil cadaab ka dooray oo Soomaaliya maadaamayna aqoonsan weyday, wixeenii aynu weynay, meeshaynu ka helnay xero shaydaana ahaatay, waanu ka teganaa. Waa lagu raacay Cabdiraxmaan, waxa lagu yidhi haye, cidna kamay hor iman. Haddaba ninka maanta ninkii soo doortay ee soo dhisay ee Ceel Afweyn ee hawshoo dhan, markuu maalin ninka leeyahay ciidankii anaa tibiyey, maantana leh calanka Soomaaliyan keenaya Hargeysa, reer Soomaaliyan keenaya, maxay tahay? Waryaa u baahan Somaliland horta ma tabashay rabtaayo? Waxbay ka tabanaysaa Soomaaliya? Waxay leedahay waxaya waxaasaan haysto, waxaanu doonin. Waxay daciiftinimadani. Yaa ku yidhi dadka reer Somaliland caasimadda Soomaaliya in laga dhiga Hargeysay doonayaan? Yaa yidhi? Waa qodob. Yaa yidhi calanka Soomaaliya ayay doonayaan halkan? Hadda ka hor Muuse Biixi markii wadahadalkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ay galaan ayaa arrintan la keenay. Waxaa lagu yidhi, maanta waad soo jabtay, ciidankaagii wuu soo jabeen, maaragtay reer Sheekh Isxaaq dhexdiisiibaa khatara, Gadabursi wuu kaa tegayaa, waad burburtay, dalkaaga badbaadi, caasimadda qaado, ra'iisul wasaaraha ku darso, madaxweyne ku darso, wax walba qaado, Soomaaliya isku soo celi. Muuse Biixi isagoo dhexda ka fadhiya ayuu ka kacay hadalka. Waxa iiga warramay weliba qolo xukuumadda weliba dhanka Soomaaliya walaahi Somaliland ka soo helin warkaasi mutafaq wey. Bartaasku muxuu diiday? Ismaaciil Cumar Geellaa ku soo celiyey. Markii dambe wuxuu ku yidhi, aynu u wada hadalna khariidadii Soomaaliya Somaliland 60kiisii laba dala. Tii baa loo saxeexay, waa taa ilaa maanta ka cabaadayaan. Waa kii MOU-gii ka degay Addis Ababa ka degay. Halkaas qadiyadu taagnay. Daahir Yaal albaabkaba kamuu furayn. Axmed Siilaanyo wax walba waa loola yimid. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, maanta ninka bal Cabdiraxmaan weli may dhicin, weli weligeed may dhicin intay xukuumad jirtay inuu Buur Madow iyo madax dhaqameed intuu soo istaago uu yidhaahdo calanka Soomaaliya ha la keeno. Waa ninkani saameyn buu leeyahy. Shalay baa ina Xaashi Qudus uu diidanaayo, bulshadii ka hor timid, juuqaydanka xiniya yeelo aad halkaa la soo taagnay. Waa reerdhaha waddanka laba mid u soo gala: inuu reer kastaaba aayihiisa ka tashado.
Oo uu jufo walba wixeega ay qabsatay magaalooyinkeega iyo dantooda laydhaa Habar Jeclaa intiinu haydi ku filnaato, Garxajisow intiinu haydi ku filnaato, Arabow intiinu haydi ku filnaato, Awalow intiina, Gadabuursiyow intiina, Hartiintooda ha laguu daayo. Reer walba sida ay maxaabiistooda iyo hawshooda iyo xooga u doonanayaan ha lagu sameeyo. Reer Sheekh Isxaaqna ha kala tashado, Somaliland ha kala tashato. Berri toole ninna looma diidi karo haddii 26-ka Juun calanka Soomaaliya laga taago, looma diidi karo. Sababtana aan kuu sheego. Buur Madow maanta wuxuu caddaystay in iyada oo Somaliland dhexdeedii uu taagan yahay, uu bartamihii Hargeysa ka bixinayo bahashii uu kan yaray Luqmaan maalin walba u yeedho iyo Heello, labadaas u yeedhaa moogti. Dad kale uma yeedho, weriyaasha kale, waayo kuwa shilis adag bay weydiiyaan moogtay, laakiin uma yeedhan karo. Labadaaba u yeedhaa, wuxuu doonaya dhex marsadaa. Okay, haddaba sidee bay u dhici kartaa inuu aayarku noqo qadiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Xukuumaddu way ka noqotay, runtaan kuu sheegaya. Marka hore Fiimo Quuje iyo waxaan baabanu ka shakisnayn xukuumaddan iyo waxaan maxay tahay kolba Cabsaa Khaliif la soo xidhasaa. Labadii jabhadooda midna buurta fuulay, midna Laascaanood baa dib iminkana u heshiiyey. Soomaaliya meeshii lagu wadaa aqoonsigan iyo sheekooyinkana waxayba u eg tahayba in Berbere lagu burburinayo oo Xuutiyada shalay toole Iiraan waxay calaamadisay daraato khariidada Somaliland bay calaamadisay. Soomaaliya dhan way ku faraxsanayd, sacabkii garaacayeen. Sacuudiga markii la yidhi waa la weeranaya way ka wada xumaayeen, laakiin markii Somaliland ay soo hadal qaadeen, khariidadeedii calaamadiyeen iyagoon telefishinka Iiraan, ayay la wada farxay. Okay, dadkaa ku farxaya ee sidaasa ee kuu yaqaan inaana dhaqaaqin ee kuu yaqaan muxuu maanta aqoonsigu markaa kii Israa'iil waa laga noqday. Mar haddii Soomaaliya lala hadlayo, dee Israa'iil ma soo dhex geli karto laba wadan wada hadlaya aqoonsi kala qaadanaya. Qalad bay ku tahay duni ahaan iyo caalamkii waxoo dhanba. Halkii UN-ta laga soo dhammaysan lahaa maxkamadda adduunka ee la odhan lahaa Somaliland dalkii aqoonsada xaq buu u leeyahay, ay dabeedna Somaliland galaagal samayn lahayd, maanta inuu mid madax dhaqameed sidaa usoo fadhiyo, Cirra waa jilicsanaantiisa ama waa wax la isku ogyahay. Barnaamijkana waxaa la rabaa dadka in lagu celceliyo, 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 marka dambena uu caadi la noqdo. Maalin dabeedna fikrada hadhowtana waxaa samaysmaya axsaab, xisbi u janjeeray in Soomaaliya lagu noqdo iyo xisbi kale u janjeeray inuu Somaliland saas shay caadiyu noqonayaa. Xamarna caadi bay noqonaysaa. Shalaybu halkaa lahaa Xasan Sheekh Deley baan dhisanaa, halkan uu ka cararo bahashii tegey. Waar markaa ninkani waa safiir Soomaaliya u fadhiya, iminkana lacaga lagu soo siiyey. Laba xaalo mid bay noqonaysaa: ama ninkani mashaariic buu ka soo qaatay Turkiya, Qatar iyo howlo iyo Soomaaliya iyo lacago oo waxaasuu dhex marsanaya, ama xukuumaddani isku og yihiinoo waa barnaamij loogu talagalay in xukuumaddani ay ku eegto dadka oo barnaamijkan caadi laga dhigo ilaa iyo dee Soomaaliya si toosa loogu fiiro. Marka ha loo caddaado, nin kastaaba deegaankiisii bay noqonaysaa haddii ay sidaa noqoto. Inuu inan yar maanta hadduu kelmad yar yidhaahdo oo weriye ah ama bahashii gudaha la dhigaya, Buur Madowna halkaasu kale leeyihi. Xalaal bay u tahay qof kastaaba inuu marada buluuga ama ahay Muqdisho ka dego, saacaddu doonu Somaliland ka noqdo. Wax alle iyo waxuu diidaya ma jiro. Haddii Buur Madow tallaabo laga qaadi waayo, xeerkaasi wuu u yaalaa, qof kastana waa u fasax. Barnaamijkaa share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.